Kusoo dhawaada Hodan Hospital Podcast. Aniguna waxaan ahay Doctor Xaydar. Maanta waxaan idin wadaa program cusub oo ka duwan kii hore, oo program ugub ah oo Hodan Hospital uu usoo kordhiyey bulshadiisa. Programkaasi waxaa la yidhahdaa Weydii Dhakhtarkaaga. Hadba waxaan ku marti qaadi doonaa mid ka mid ah dhakhaatiirta rugcadaaga ah ee khibradda leh ee ku sugan Hodan Hospital. Maanta mawduucu waxa uu ku saabsan yahay aashitada caloosha ama waxa la yidhahdo acidity iyo sida oo kaleeto calool fuurka. Mawduucaasi su'aalo ku saabsan ayaa waxa ay dadka ku xiran Hodan Hospital, khaasatan bukaanada sida tooska ugu xiran Professor Fuad Caamir oo maanta marti qaali inoogu ah programkeena, ayay halkan ku weydii doonaan. Professor Fuad, kusoo dhawow mar kale iyo Hodan Hospital Podcast oo maanta weji kale leh.
Asalaamu calaykum Xaydar, Dr. Xaydar, oo faraxsanahay inaan soo hor fadhiisto ummadda Soomaalida, khaasan adiga hortaada soo hor fadhiisto.
Aad iyo
Aan ka hadlayno arrintan oo ah acidka iyo calool bararka iyo waxyaalahaas magar.
Aad iyo aad.
Maantana saa sheegaysa waa nidaam gooni waayo.
Professor, bulsho fara badan ayaa kugu xiran oo dalka iyo dibaddiisa ah. Dalka magaalooyinkiisa waaweyn oo dhan ay bulshadu waxa ay yaqaanaan Professor Fuad Caamir, waxa ayna jeclaan lahaayeen dad badan oo kusoo gaari waayey. Su'aalahan oo nalaga soo weydiiyey gobollada kala duwan ee dalka ayaynu maanta kuusoo bandhigaynaa. Su'aasha ugu horeysa, doctore, waxaa ku weydiinaya dhegeyste ama bukaan lagu magacaabo Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uuna leeyahay: waxaan rabaa Professor Fuad Caamir inaan weydiiyo maxaa sababa aashitada caloosha iyo sida oo kale calool fuurka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa laba su'aal oo hal laga dhigay.
Aad iyo aad.
Acidka horta, acidka inaan ogaano wax fiican waaye. Acidka waxa waaye cuntadana markaa cunno, cuntada halkan bay soo gelaysaa, waxa la meesha lahay baga stomach gastric, haga acid baa lasoo deynayaa. Acidkaas cuntadu shiilaya, waajib waa loo baahan yahay. 2 sac bay ku qaadanaysaa cuntada marka burbursho, ayuuna cunto marka soo burburiyo ayuu u gudbinaya mandhicirka. Marka acidka caadiga waa acid wax tarayso. Acid marka kaa badato dhibay keenaysaa. Marka wax kordhinaya maxaa waa acid kordhinaya? Waxa cuntada qaarkood cunaysid iyo nolosha markaad suubanaysid. Haddaad cuntada cuntid aad ku socotid, dhibaato maahan. Haddaad cuntada cuntid oo ku fadhiisid, dhibaato maahan. Haddaad cuntada cuntid aad ku seexatid ama iskala bixisid, taas waa dhibaato. Marka acid wuu kordhinaa, waa kordhinaya.
Su'aasha labaadna waxa ay tahay, su'aashii qaybtiisa kale, calool bararka maxaa keena?
Walaa calool bararka waa arrin oo Soomaalida haysato, ma garat? Hanta waa calool bararka waa wax weyn oo Soomaalida ka haysta. Horta sababaha ugu fudud waxa waaye aniga marka wax cunayno, marka wax calaajinayno oo boosiis ku cunayno, cuntada laqayno, aariyaa soo raacaysaa, hawaa soo raacaysaa. Qofka waxaa loo baahan cuntada marka cunayo inuu tartiib cuno, si fiican u calaajin tartiib cuno. Ayuu baa calaa boosiis baan ku calaajinaynaa, baana laqaynaa, baan hawada soo geli kartaa. Wax Hawo banaanka imaanaysa.
Hawadu waa hawo banaanka ka imaanaysa.
Wuxuu sheegay bararka intaas ku imaanaya kuwa. Talamaad cuntada qaar anagoo cunayno, cunto waxaa jira isla markii adiga qof ahaan dareemaysa calool barar ku dareetid. Mar waxay noqon karaan jermiyaal, germs infection jirka calooshaas ku jiro. Mar waxay noqon karaan haddaad cuntid, maxaan ku dhahaa, cambuulo iyo salad iska badisid oo rabtid inaad caataysid oo cunaya, caloosha bararaysa.
Laba shay oo islahayn, cambuulo iyo isku geysid salaato.
Mawduuca ma dhow sii hadli doonaa.
Waa aad iyo aad. Waayahay doctore, marka cabitaanadan gaaska leh dadku ay cabaan sida Coca-Colada oo kale, iyagu hawo ma leeyihin?
Waxay lahaan waaya xanjada calaanjinaysa haway leedahay xanjada. Soomaalida aad buu jecel gabdhaha qaasaana xanjada. Xanjada marka calaajinaysid waa waxaad amar siinaysaa bag inuu sii dayo acid, waayo acidka sii dayna cunto shiilaya, cunto sida ma imaanayso, waa calaanjinaysaa, waa puri markaas.
Marka hawo keliya ku xaroonaysa.
Hawo keliya ku xiranaysa.
Badanaa doctore, dadka waxay xanjada dalbadaan markay cuntada cunaan kadib.
Sheeg Soomaali oo kale.
Waayahay, Aamine Xasan oo iyaduna magaalada Hargeysa ku sugan waxay leedahay: waxaan rabaa inaan weydiiyo Professor Fuad Caamir waxyaabaha sababaya inay ku soo bataan aashitada caloosha, aad ay ugu soo badanaysaa bulshada Soomaaliya, khaasatan dhalinyaradii. Marka waxay leedahay: maxaa bal anaga haddii nahay dhalinyaradii, maxaa gaaskan aad noogu soo badanaya, maxaa sabab u ah?
Horta Sir Hedarow, waxaa isku dhiban yahay meeshaan macnaha acidka iyo gaaska Soomaaliya waxay dhib weyn baa isku haynayo. Waa fahmi lahay aniga run ahaantii. Qof walba yimaado toore gaas baa dili ku leeyihiin. Gaaska muxuu yahay? Gaaskana ogaano waay. Gaas haddaan macnaha loo yaqaano dunida kale waa hawada Hawada ku jirto inta laga soo bilaabo ilaa caloosha dhan. Hawo gasha, aaryada gasha halkaas ayuu yaqaanaan gaas. Soomaali gaas wax walba ay dhahaan. Islaan baa ay timid, waxay tiri dabcaan ahay, gaas ay diri 25 sano oo ku imid, doctor daawey. Si lagu hayaa baan dhahay. Waxaan tiri madax xanuun ay tiri, madax xanuunkani gaaska maxaa soo keenay? Marka gabadhan oo Hargeysa iga soo wacayso, su'aasha weydiinaysa, leedahay maxaa keenay, maxaa la dhahayaa? Wallahi waxaa keeni karaa nolosha, lifestylekaada waxaa keenaya, ma garatay, waxaa suubanaysid, waxaad cunaysid, cabitaanka cabaysid, dhaqdhaqaaq ma leedahay, ma qabtid, garatay? Ma halkaana wax ka dareemaysaa mise caloosha wax ka dareemaysaa? Su'aasha koos weydiinaa. Ma halkaana mise halkaa? Laba meel kala duwan waaye. Marka waxaa inaa ogaano waxay ka wado kule su'aalaal kala.
Marka dhalinyarada ay leedahay iyadu, dhalinyaradii iyo aad ugu soo badanaya.
Dhalinyarada biyo ma cabaan, waxyaabaan wax la qasay cabaan, casiir bay cabaan, ma fahantid?
Si fiican.
Snack bay aadaan, bar bay aadayaan, cunayaan sandwich, waxaa la cunaya waxyaalaha mayonnaise ku jiro, wax walba, garatay, basbaas le, ma garatay? Nolosha nolol maahan, cunto oo saxsan maahan, waqti sax cuni maayaan, waxaan isku qasay isku cunayaan, qasabta marka dhibaata dhalinaysaa.
Marka professore, inagoo gabadhana u faa'iideynayna, halkan waxaad leedahay waxa Soomaalidu gaaska u yaqaanaan iyo waxa dhakhaatiirtu ama caafimaadku u yaqaano ayaaba aad u kala duwan.
Aad u kala duwan yihiin, aad u kala duwan yihiin. Gaaska lagu leeyahay oo loo yaqaano adduunyo kale waa idin sheegay. Gaaska Soomaaliya aaminsan yihiin hadduu ahaado gaas waa xanuun halkan ku imaanaya, baga ka imaan kaa weeye wax Soomaali gaas ka wadaan. Laakiin inta kale waa calooshii de ario, hawo wax socoto waay. Taas bad kale waay, bad weyn waay, waa isku qaldanaa.
Aad iyo aad.
Waa isku qaldanaa, shaqo isku mar ah. Gaaska haddaad ka wadid gabadhan, waxaa leedahay haddaad ka wadid halkan, waa cuntooyinka qaadanaysa, waxay la taabanaysa, wax la isku qasay, liin, basbaas.
Waa saas.
Cabitaanka qasan, xanjada, ma garaysa, nolosha oo fiicnayn. Isla markii guriga jooga la seexanaya, cunto markaa cunto.
Aad iyo aad, professore. Su'aashana waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray Maxamed Cabdi. Waxa uu leeyahay: Professor Fuad Caamir, waxaan weydiinayaa cunto noocee ah ayaan iska ilaaliyaa haddii aan leeyahay ama aan la noolahay aashitada caloosha?
Walaa wiilka reer Kismaayo, Kismaayo horta magaalada Maxamed Cabdi, Kismaayo waa magaalada aabihii reerkay ka imaadeen, ma garat?
Cabdi. Ma wata.
Ha ha, waa qoyar baa Kismaayo waa aqaanaa.
Reer Kismaayo tahay.
Ana lebi ahaan jiray xaafadda lahaa reerka, ma garat? Marka aniga majeedaa madaaro gaaska isku soo kacsho, waxyaala waxaa cunay dhibaya. Aan cunto nadiif haddaan cuno oo suugo badan lahayn oo saliid badan lagu soo shiilin oo basbaas badan lagu darin oo khafiif ah, gaas ugu soo kacay aniga. Taas muran male, gaaska aad soo kicinaysaa, gaaska halkaana ku wadba xanuun. Laakiin haddaad oo waxyaalaha oo dad waxaa jira u adkaysan karaan basbaas, u adkaysanayaan, sambuus bay cuni karaan, wax bay cuni karaan mugta. Dadka qaarkood dhib lama kulmaayo, laakiin adiga hadduu ku dhibayo iska jooji waxaas. Iyo marka aad ku kacsi, waxyaala cad baad cunaysaa, waxaad waxaa mushaari, bariis cad, ma garatay, yogurt, waxaas. Iyo mid ugu daran, cunto markaa cuntid, hadalka ku soo celinaa mar walba. Waana fadhiisad ama socotid, ha ku seexan. Gaaska ma kicinaysid, haddii kale adaa isku kicinaysaa.
Marka Maxamed Cabdi, waxaan leenahay cuntooyinkaas marka dufanku ku badan yahay ama suugooyinka iyo waxa adoo og inaad qabtid boog calooleed, ha isticmaalin.
Isticmaale.
Aad iyo aad. Marka sida qofku mas'uulka ah inuu isku kiciyo iyo inuu ka hortago.
Ana xaafadii xalay sambuusa la keenay, cidirisanaaye sambuusa aad u fiican oo soo qabtay, saliid baa ka buuxday. Tushi aan soo qaaday, waa dhexgeliyey, waa miiray, soo miiray. Tushkana wuxuu noqday saliid, mid kalaa soo qaaday wada saliid, markaas cunay xogaa.
Maasha Allah, waa practical. Professore Hodan Nuur oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa iyadana su'aal waxay soo weydiinaysaa Professor Doctor Fuad Caamir. Gabadhan waxay leedahay: stresska iyo walbahaarku ma sababi karaan aashitada caloosha iyo calool bararka?
Waa su'aal aad u fiican. Stresska wuxuu cayaarayaa door weyn, door weyn stresska uu cayaaraya. Laba nooc buu ku cayaari karaa. Ka koowaad oo dhinaca stomachka, bag xanuun. Qofku markuu nolol stress ku jiro, murugaysan yahay, fikir jiro, qasab waay.
murugaysan yahay,
Halkan lagaa qaban karaa, lablabad qabanaysaa, mabar xataa uma tegaysaa. Marka yaraa saas baan ahaan jiray aniga. Midda kalena dad waxaa jira qabaan IBS ka, waxaa mindhicirka, nerbooyinka mindhicirka qasbaya, calooshana way labmaysaa, magarat, oo wuu shubmaya, magarat, baas kaas waa stresska.
Waxa uu sii nugul markuu qofkaas u raaco xanuunkaas kale IBS ka ay usii nugul yahay stress.
Waa qasab dee, intuu ku xiran yahay stresska, inta amarka wuxuu ka imaanaa, marka halkaana la siinaya. Bas marka stresska qofka oran karaa stress dabcan sababo badan buu jiraa, magtahay. Adoo stresskaas iska daaweyn, halka ma daaweyn kadib.
Waa dad badan waxay dhahaan, doctore, markuu rabo ha iga xanaajin inuu ku yidhaahdo ha igu kicinin gaaska.
Gaaska igu kicisuu kuleeyahay, macnaha waa igu xanaajisa waa.
Markaas waxaa lagu dadaalaa in hurdo fiican la helo.
Aad iyo aad. Marka Hodan Nuur maxaad kula dardaarmaysaa oo Baydhabo kaasoo weydiisay su-aasha stresska iyo gaaska?
Noodana stress hor Soomaaliga wuu bartay. Haddaa kaak markaa weydiiyo stress ma jira, yaa qabin stress bay kuleeyahay Soomaaliga. Stress baan leenahay. Odanay adeer iska taxadir xoogaa.
Xanaaqa yare.
Xanaaga xoogaa yarey, magaratay, isceli, hurdo fiican seexo, hurdadana buuq iska yaraysid iyo cunto khafiif ah markaas oo kale.
Sidoo kaleeto professore, bukaan lagu magacaabo ama dhegeyste lagu magacaabo Cabdiraxmaan Faarax oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa uu leeyahay: hal ii weydiiyo ama waxaan dhakhtarka weydiin lahaa, goorma ayay aashitada calooshu noqotaa xaalad u baahan in dhakhtar lala xiriiro?
Horta acid sadaan kuu sheegay, acid waa wax jirkeena wax taraya, cuntada shiilaya. Cunto marka meeshaan soo gasho waa in la shiilo. Bariid, baasto, hilib nooc walbo iyadoo sideed mindhicirka lagu gudbi karo waa inaa maxaa la la shiilaa. Saas bay noqonaysaa, waa la shiilaya. 2 saac bay ku qaadanaysaa. Kadib markay noqoto mushaar mushaar oo kale ayaa loo gudbinaa mindhicirka. Marka acid way kici kartaa mar. Way kici kartaa, waxay kici kartaa marka difaaca oo baggaada soo uu khafiif yahay. Bullet proof wuxuu qabaa 2 saac ma geene. 2 saac kadib bullet proof male.
Iska caabin karo.
Kubay markaas meesha way gubanaysaa, meesha way gubanaysaa qasab. Xanuun baad dareemaysaa, waxyaala dareemaysaa. Adiga waxaa ku dadaali karta markaas waxaa waaye in xoogaa yar socotid, inaad waxa oo caan caan waxaas ilaa soo cabtid, garatay? Waayo acidkan aad buu badan yahay, ogow. Dabcan haddii xaaladda aad aad u xuntahay kaniin waa qaadanaysaa, laakiin kaniinka joogta lama qaadan karo. Soomaali joogta bay u qaataan kaniinkagaas. Taas wax fiican maahan.
Cabdiraxmaan Faarax wuxuu leeyahay laakiin doctore, goormay noqonaysaa inaan Professor Fuad iyo dhakhaatiirta la midka u imaado?
Marka aragtid calaamooyin oo dhib badan, calaamooyinka waxaa kamid ah cuntada go'aysaa. Cunto ma cunaysid. Kow, saxarada waxaad ku aragtay saxaro madow. Saxaro madow waxaa lagu wadaa xoogaa dhiigbax baa dhacay. Mar hadduu mantagaada aad u bato, mantagaada aad u bato, mar hadda miisaankaada xoogaa hadduu dhaco, marka dhakhtar oo tagtid waa laazim naas weydiisid waxyaalo kale ma jiraan arrintaas see uu maxaa la dhahay.
Aad iyo
Kaniinka waa qaataa, waxna igama taraya kaniinka. Markaas kale waa waxoogaa isweydiin fiican baa leedahay, u taga dhakhtarkaada.
Waa saas. Waxaan filayaa inuu jawaabtaasi uu ku qancay Cabdiraxmaan Faarax. Markana waxaan u gudbaynaa su-aal kale oo magaalada Beledweyne inaga soo weydiisay gabar lagu magacaabo Sahro Maxamed. Waxa ay leedahay: waxaan weydiinayaa Professor Fuad Caamir, aashitada caloosha ma keeni kartaa boog calooleed?
Wallahi boog calooleed maxaad ka wadaa? Taas waa la isku dhunsan yahay. Sheekadan waa la isku dhunsan yahay. Gaas calooleed baa qabaa lagu leeyahay.
Yaa isku dhuunsan, doctor? Yaa isku dhuunsan?
Dhakhaatiirtii.
Dhakhaatiirtii dadkii.
Anaa markii waa wareeray, gaas calooleedkan muxuu yeelay? Fiiri Zaro. Zaro, gaas calooleedka, wax calooleedka wax kale maahan, waa H. pylori oo ku jiro maxaa la dhahaye baggaada, stomachada. Wax caloosh ku saabsan maahan. Marka nabarkan weydiinaysid, nabarka maxaa ka jeeda oo ku imaanaya halkan, stomach mise caloosha?
Aad iyo aad.
Caloosha nabarkiisa waa dhib badan si loo arko, laakiin caloosha midda kale tan halkan haa, tan waa khatar. Bacteria bay keeni kartaa, ulcer bay keeni kartaa, magartid, way duleelsan kartaa, cancer bay noqon kartaa. Ma halkan waa laka ogaaw.
Haa, waa garta, caloosha kore bog.
Haa. Caloosha waa bad kale.
Waa bad kale, haa.
Taas waa arrin weyn. Marka su-aashan waxaa malaya gabadhan inay halkan ka wado.
Professor, calooshii laftigeedii ayaa hataa aad loogu wareersan yahay terminology.
Waa lagu wareersan, waa wareeray maalin walba. Mar doctore, gaas calooleed baa qabaa. Ina gaas weydiisay, waxaa la yidhi calaamooyinkaa ii sheeg. Haddaa faagtid waxyaalo kale kala duwan waayo. Marka waa isku qalday, gaas baa idilay, gaas baa idilay. Waxay noqotay normal terminology. Ninka cilmiga qabo, ninka baadiyaha joogo, ninka wax ku weydiinaya wuxuu ku leeyahay gaas baa qaba, gaas baa jira. Gaaska markuu qabto, gaas baa qabta. War everything gaaska, kelyaha gaaska, inta gaaska. Ii macnee baa leeyahay qof, maxaad ka wadaa? Marka badanaa waxaa waa su-aal fiican daa weydiisay, waa fahmaysaa inuu dhibka noo kala yahay.
Waayahay. Waxaan rajeynayaa Saare Maxamed ayaduna inay jawaabta dhakhtarka ay ka qanacday. Yuusuf Ibraahim oo ku sugan magaalada Garowe ayaa isagana dhakhtarka waxaa weydiinayaa: cabitaanka shaaha, qaxwada iyo cabitaanada fudud ma kordhin karaan aashitada caloosha?
Su-aal fiican waa tan, su-aal fiican waay. Aniga dhaqankeena waa maxay? Dhaqankeena waa shaahi baa jecelnaa, marka gaxwiga jecelnaa, kuwaas marka waa weerar dhib keeni jirin. Hadda laakiin shayga waa la cabaa, laakiin waxaa lagu daraa ka badan. Kafeega waa cabnaa, si xoog baan cunaa, cabnaa. Noloshii hore ma ahan. Basbaaska waa la cuni jiray, dadku waa adkeysan jireen, laakiin hadda nolosha inaa bedelatay.
Waxyaalaha waagi hore oo caadi ahayd hadeertan waa midaas. Marka adiga haddaad ogsoon tahay inuu ku dhibayo shaaga, iska jooji ama iska yaree. Qaxwada haddii ku dhibayso, iska yaree. Coca Cola waxaas iska daa horta. Waa sidaa horta, jooji. Khaasaa marka kuu kacsan yahay. Marka caadi tahay is leedahay waa cuni karaa, ma garata, isticmaalaysa. Ani su'aal ahaan, haddii maalin Jimco aadaa meel zab aan garanayo, waxa la cunayo, 2 bil kor aa qaata kaniinka gaaska.
Oo sii diyaar garowdaa.
Sii diyaar garooba. Waa cunaa, 2 bir kan waa sii qaataa. Way dagaal baa u socdaa bir.
Marka waa inuu qofku isku tashto.
Isku tashto. Isku tashto.
Aad iyo aad. Laakiin anoo gaajaysan oo caloosheeda cunto ku jirin ayaan haddana Coca-Cola sii cabaya ama shaah cabaya. Adaa isdilaya.
Waa dilaysa, waa dilaysa, waa dilaysa.
Aad iyo aad. Yuusuf Ibraahim isaga waxaan qiyaasayaa in uu helay jawaab waafi ah. Professor Fuad Caamir, sidoo kaleeto gabar lagu magacaabo Faadumo Cusmaan waxay su'aalkaasoo weydiinaysaa magaalada Jowhar. Waxayna leedahay: waxaan dhakhtarka weydiinayaa, maxay yihiin calaamadaha lagu garan karo bakteeriyada la yidhahdo H. pylori inaan qabo?
Walaa H. pylori waa bacteria ku jiro boga ku jiro oo ah sababaha ugu weyn oo gastritis-ka. Gaas caloleedka maaha, gastritis halkan. Marka calaamad gooni ma qabo, laakiin waa infection aad qabtid, infection aad qabtid oo halkan. Marka muddo dheer daaweyn qaadatay ood fiicnaan weysay, laazim waa iska baartid maxaa la H. pylori-gan. H. pylori see loo baaraa? Dhiiga maya, laba sii baa lagu baaraa. Mageed lagu afuufayo. Soomaaliya waa u yaal, isbitaalkan xataa u yaala. Shardi waxa weeye bil kaliya oo gaas isticmaalin ama se saxarada ka fudud. Saxarada laga raadsaa H. pylori, dhiigga maya. Saxarada aad ka helaysa, haddii laga helo markaas ugu daaweynaya, laakiin calaamad gooni ma jiro H. pylori. Waxaad shekeynaysaa marka xaaladda xumaato waxaan kaa bixinin.
Aad iyo aad.
Daawo qaadat, waxba qaadid ba kaa baxay.
Maxamuud Axmed oo ku sugan Gaalkacyo waxa uu leeyahay: Professor Fuad Caamir waxaan weydiin lahaa su'aal ah, calool bararka joogtada ahi calaamad ma u noqon karaa cudur halis ah?
Way noqon kartaa, waayo calool bararka maahan keliya in calooshaada oo hawo ku jirta air fadhiisto. Calool barar sababta shalay islaan waxay noqon kartaa inay caloosha biyo ku jiraan. Waxaa u malaysa inay hawo tahay. Waa biyaha ku jira.
Wax kale inay yihiin oo halis ah.
Wax kale inay yihiin.
Waaya.
Taban. Calool bararka sidiisa haddaad ka wadid hawo ay galaysaa, ma garanaysa, waa dibiraya, ma garatay, aarya dareemaya oo joogtada ah ma fiicna, calaamad fiican maahan. Marka waxaa loo baahan yahay markaa barkaa yaraado ma kaa baxo. Dadka calooshan saas u weyn wax ku dhihi lahaa waxaa waaye iska fiir calooshan biyo ku jiraan kale.
Aad iyo aad.
Islaan baa laga keenay shalay, waxay tiri maya ani toor calool badan baan qabaa. Markaan taabto biyihiisa waxaan diray meeshaan shaki waxaan ka qabaa inay waxyaabo kale ku jiraan. Waa la soo saaraa, xoogaa biyaa ku jira calooshaas. Marka shaki hadduu jiro qofka inuu saaro computer.
Aad iyo aad. Marin Cali oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyaduna su'aal ayay halkaa kasoo diraysaa, waxayna leedahay: cuntada habeenkii la cuno ma kordhin kartaa aashitada caloosha? Meesha waa muhiim.
Su'aasha waa su'aal weyn.
Muhiim waaye.
Soomaaliya waxaa la dhabihin mataqaanaa.
Haye.
Dumarka guriga joogaan, guri joogtada ah. Cuntada markay cunaan, ilmihii guriga joogaan mugta way qadeynayaan.
Way.
Ya.
Haye.
Way qadeynayaan, ilmihii waa la seexinaa, saanta way seexinaysaa. Caadi caloosha buuxdo. Gaas weligaa kaa bixi ma ogow. Ma kaa baxay.
Maxay samaynaysaa marka?
Marka waxaa loo baahan yahay cuntada inay kaa digta de. Ta 2 saac ku jiraysa halkan.
Waa inaad soo jeedaa.
Haddaad ku seexatid ama bis xataa sariirtaada isku fidaysa. Habeenka dhibka waxaa keena mataqaanaa. Odayaasha ba guriga soo noqdaa, way daalan yihiin. Maanta waa la shaqeynaya. Gabadha waa shaqeynaysaa ama arday waay. Habeenkii imaanaysaa, waa cashaynaysaa, waa la seexanaya. Marka dhibka kaas waay. Dhibaa imaanaya. Dhaqanka gaaska lagugu daaweeyo cunto kaliya. Dhaqankaada inaad bedeshid waay. Ama aniga hosan waa qabaa gaas wuu soo kaca. Hadda habeen soo dhaxo ama soo daho, laba dariiqa ii banaan aniga. Inaan ka boodo cashada gebigeeda. Aan iska seexdo. Ama daa casheeyo. 2 saac oo fadhinaya aniga.
Na soo jeedo saacado.
Si kale ma
Ama inaad waqti hore wax cunto.
Waa tabcaan tabcaan baa noqonaya maalinta dambe, waa dareemaysaa. Waxaa lagu leeyahay waxaana kor imaanaya doctor, wixii waa dilqayaa. Waran baa halkaan iga taagan. Waranka maxaa keenay? Adaa keentay.
Waa la seexday.
Maya doctor, maya. Tusaale waa soo qaadaa, koob biyaa soo qaadaa. Keriya koob bis, koob biyo sooma. Saas doon waxay amuu daadanaa bakeeriga.
Maya.
Biyaha may daadanayaan?
Maya.
Way fiirinaa, qof buka fiirinaa. Maya. Maxay weydiinaysaa? Saas daan dhahame. Ma daadanaa. Qofka bukaanka u fiirinaa. Ma daadanayo? Haa. Maxaa ka wadaa doctor buu leeyahay. War aniga haddaan cunto cuno halkan cuntada soo gasho, haddaan taaganahay saas caabus, wixii kor ma imaan karaan. Physical xataa ma imaan karaan bu kor. In adiga isbatajiso mooye. Haddii kor imaan adoo soo bax. Ama waa iskala bixisay, ama waa seexatay, ama shaqooyin baa qabatay oo saa leedahay. Wixii kor imaanaya. Marna hadduu hal mar kor aado, Usbuuca tabcaan noqonaysaa meesha. Marka dhaqanka dhaqan ka hortag waa gaas.
Professor, meeshan waxaa igu soo dhacaya arrin aad iyo aad muhiim u ah oo dhaqankaas aad sheegtay. Waxaynu naqaan Soomaalida qofku markuu cunto cuno inuu yidhaahdo cuntada igu degeysa wax yaran seexanaya.
Adigaa degi doontaa.
Adaa degi doona dheh.
Adaa degi.
Macnaha cuntada igu degeysa waxaa halkaan kusoo degeysa, afka kusoo degeysa.
Waa leeraysaa, waa leeraysaa, waa leeraysaa.
Marka aashitadii wixii koray soo aadayaan.
Maxay soo aadaysaa?
Waaya, marka talada la siinayo dhegeystaha su-aashaas la soo weydiiyey oo ahaa Marin Cali oo Dhuusamareeb ku sugnayd, waxay tahay Maryan inay waqti hore ay cuntada cunto intaysan seexan ama maxaa la yidhahdaa ay cuntada kadib saacado soo jeedo.
Dr. Xaydar, jidda maana sariirta aadid waxaa kugu filan basida soo maaraysid inaad isku kala bixisid oo iskala bixi taleefka qaadanaya maga rajeerta qaadanaya caloosha tas waa dhibaato iyadoo kale ma laazim inaad seexatid.
Janjeerka waa wax la diiday.
Positionka inaad bedeshid.
Way.
Dhibka koowaad oo Soomaaliya gaas ku kacso arrintan waay.
Doctor, aad ugu mahadsan tahay inaad nagu baraarujiso pointigaas. Laguma baraarugsana.
Ma haysaa. Aniga waa sooma, alxamdulillah, ma garatay, caadi oo sooma. Hal laba timir ku sooma ama saddex duubad maa ku soo hortaa. Wax kale ma tato laha. Socodka aniga.
Doctor, marka
Socod waa dhamaatay, waa taqaanaa. Tabcaan noqonaa. Iimaankaana kor buu qaadmaya, ma garatay, soonka waa soomaysaa.
Aad iyo aad. Marka professore, cashada waqtigeeda Soomaalida ay cunaan. Waxaa laga yaabaa 3 saac, 4 saac dad cashaynay arkaysaa. Waxaa arkaysaa 5 saac mid cashaynayo.
Dhalinyarta khaasaan dhalinyarta way dahayaan. Waa caado aad u xun. Qofka waa tabcaan, waa seexanaya. Markaas daata xoogaa yoortaan, ma garatay. Xoogaa babay cun. Ka seexo. Markaas laakiin inta kale cunin cuntada. Waxaan baa kaa digayna. Se u soconaysa u digaysaa isheeg. Maxaa u malaysaa inaa meeshan waxaa qabnaa meesha laga bilaabo meesha cuntada laqayna ilaa saxarada meesha ka baxayso. Ma ceel ma ceel oo saas wuxuu ku dhacay ma waa taqriiban 8-9 mitir laga hadlaa, mitir oo isku laalaaban. Wixii wuxuu waqti u baahan yihiin inta markay wayna halkan ka digaan tartiib tartiib halkan imaanayaan ilaa 2 saacadood ugu yaraan bay ay ku jiraan meesha, ma garatay. Kadib ay la gudbinayaan, kadibna cirida bay sii marayaan, ma garatay. Qofka Soomaalida caloosha maxay adag, maxay adag yihiin, maxay leeyahay caloosha adag, aniga musqul baa aaday. Tee musqul say ku aadaysaa? Meesha waa 8 mitir oo bandhiceer ah. Biyo badan haddaad cimin say gudbayaan wixii, haddaad socon wixii soo gudbayaan. Marka taa mawduuc kale waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay, professore. Cabdullaahi Warsame oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa isaguna waxuu leeyahay: Professor Fuad Caamir waxaan halkan ka weydiinayaa su-aalaha soonka ama gaajada dheere ma sababi karaan aashitada caloosha?
Wallahi kaas dabcan taas wax jirto waa, laakiin hal wax ogaaw. Haddaad oo afur aad afurtid, afur oo khafiif ah, suxuur aad qaadatid waqti oo 2 hours, 2 saac ka hor aad suxuuratid, hasha ma kacayso. Laakiin haddaad afurkaada noqdo afur oo culus, suxuur culus, maalintan aad soo kacsan yahay, wuu kacsan yahay mar marag.
Marka soonkaas wuu kugu sababaya gaas.
Laakiin ma soonka inaa joojiso soonka adoo soo iska ilaalina. Dadka qaarkood waaba ku reesaan gaaska soonka. Maxaa la tarawiixa la aadaa, waa la afura, tarawiixa la aadaya, 2 saac waa la taganaanaya, caafimaad waaye, wax dhan waa kaa digayana. Qaar bay ku leeyihiin maba igu kaco gaas Ramadaanka aniga. Way fahmeen ujeedo tarawiix dukataa le xaw duka weyn ku leeyihin, way nafisayaan.
Waaya, taasi waa tii soonka. Su-aashiisa qaybta labaad waa qaybta gaajada dheer oo soonka aan ahayn. Tusaale ahaan qofka inuu quraacdii skip gareeyo oo kale, quraacdii inuu kasoo tago oo kale, ama qadadii uu ka boodo oo kale, taa ka waran xiriirka ay leedahay?
Taas ma fiicna bas.
Aad iyo aad.
Maayo casho badan wax badan waa jidka wadana aasaan da xajo ku qaadata masaata meesha loo baahan yahay.
Marka waqtigii aad cuntada cuni jirto inaa cuntaa.
Ma wax inaad taabato waa qasab, wax yar taabo ka taabo, wax taabo.
Waayahay, Khadre Ismaaciil oo iyaduna ku sugan magaalada Buurhakaba waxa ay weydiinaysaa dhakhtarka sidee loo kala saari karaa aashitada caloosha, gaaska iyo xanuunka wadnaha?
Horta ka hadalna aashidka iyo xanuunka wadnaha ka hadalna. Horta wadnaha iyo esophagus waxaa tubadan dhuunta ka soo baxdo oo halka aado, asal ahaanna waa isku qabiil. Markay ku jiraan embryons kadib way kala baxayaan, wadno iyo waxay kala baxayaan iyo tubada meeshaa soo maraysa.
Marka cunug samaysmo.
Marka xanuuna jira oo la dhaho xanuunka oo meeshan ka imaado oo ahayn laakiin cudur wadnaha, waayo acidkan halkan imaanayo wuxuu keeni karaa xanuun xoog. Aniga ugu dhacda aan subina takhasus sanad koowaad. Isbitaalka foon anuu halkan Wadnaha laga hayaa, waa 20 jir ahay markaas. War Fuad, wax kale maan aashid kor tagtaa layidhi. War see waay wax aashid qaado qaado, qof ficnaanaysa. Waa xanuun is leedahay wadnaha waa garat, laakiin wadna xanuun waxaa waa ka imaanaya esophageal kan waay.
Waa isku ekaan karaa.
Dabcan qofka 50 jir hadduu imaado ilaa meesha xanuunaya, gabar iyo gabar 20 jir ah isku si fiiri maayo magta. Gabar 20 jirka waxoogaa waxaa leeyahay tan, laakiin way isku xiran yihiin. Gaaskan oo bagga halkan, ma garatay, wuu keeni karaa xabadka inuu ku xanuuno, wadnaha inuu ku xanuuno wuu keeni karaa, laakiin wadna maaha.
Xaggiisa wadnaha xaggiisiiba xanuunka.
Xaggiisa halkaa.
Aad iyo
laakiin asaga maaha, ma garatay, intuu ka imaanaya. Midan kale caloosha iyo kan shaqo iskuma laha. Caloosha wax kale waa mindhicirada, waxaas kaas ma keeni karaa arrimaha.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya Khatar Ismaaciilna in ay garatay sida lagu kala bixin karo xanuunka wadnaha iyo aashitada caloosha oo dhakhtarka uu sheegay inay ishoosgeli karaan, mararka qaar la isku qaldi karo. Maxamed Nuur isagana qof lagu magacaabo waxa uu Afgooye ka soo dirayaa su-aashan. Waxa uu leeyahay: hab nololeed noocee ah ayaa yareyn karaa aashitada caloosha iyo calool fuurka? Waa wax maanta soo sharxaysa.
Maanta aan kasoo sharaxeen.
Aad iyo
Adiga waxa waaye dabcan baan abugaa joogtaa, jaanis waxaa qabtaa inaad socotid, hawo fiican waa xagga garatay, dareen fiican waa soconaysaa, cuntada ka dhargin. Cuntada seed lagama dhagariyo. Cunta lagama dhagariyo.
Way.
Wax oo carabka oo afkaada rabo waa inaa maskaxda ka hormarnaato. Iska daa cuntada cunaysa ka dhargeysa, cunto khafiif cun, jirkaagu ku finaanaya, caafimaad fiican waa helaysaa, magaratay, dhibaato la kulmaysa. Cuntada degta lagu si lagu dhufanaya daaya dhaqan waa waana waxaa ku badatay xilliga badatay afkaasaan hablaha hablaha, magaratay, cuntada ban la cunaya ma fiican, qiyaas cun. Diintana xitaa ma baraysaa taas.
La dhargin.
La kabsin taxaadar mana wax yar gaajo ku soo marka istaagaysa. Marka wiilkan oo ninkan reer Afgooye.
Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur waxaa leeyahay: Maxamedow, soco adeer, magarta, cunto waxaa qabtaa natural ah, cuntada wadankaa qabtaa, magarta, meesha ka soo baxaysa, magarta, cuntadaada cun, si simple cun, magarta, saliidaha badan waxaad iska ilaali, hilibka badan mu wanaagsan, iska ilaali, magarta, hawo fiican soo qaado, cunto fiican soo qaado.
Direct.
Direct.
Professor Fuad Caamir dharagta ma ogola.
Maya, maya.
Waayahay, waana sax waaye doctore, oo waa tii xadiiska Nabiga sala Allahu alay wasalam uu ahaa: "Naxnu qowmun laa na'kul xataa najuuc, wa ida akalna laa nashbac."
Ujeedo wadina faraysaa taa.
Aad iyo aad. Waayahay, Caashe Muruudi oo ku sugan magaalada Marka ayaa iyaduna waxa ay Professor Fuad Caamir halkan su-aal kasoo weydiinaysaa. Waxa ay leedahay Caashe Muruudi: "Doctore, daawooyinka aashitada caloosha ma habboon tahay in muddo dheer la isticmaalo iyada oo aan dhakhtar lala tashan? Macnaha, ma isticmaali karaa gurigeyga, ma ku isticmaali karaa daawooyinka aashitada muddo dheer?"
Wallahi Caasho, waxaan wax weyn waa su'aal weyn ay weydiisay adeer. Daawooyinkan Caasho loo qaato waxay iska noqotay daawo la iska qaato meel walba, suuq bacada ka qaadanaysaa, farmashiga qaadanaysaa, waa iska qaadanaysaa, guriga iska yaala. Qof guri oo kaniin aas yaalin ma leh oo joogta loo cunaya. Waagi hore 2 sano ka hor bacada loo isticmaali jiray adduunyadaas kale, laakiin hadda aad baa loo yareeyay, waayo dhibaato weyn oo keenaya, dhibaato weyn oo keenaya. Talaan siin ummadda Soomaaliya, daawooyinkan kaniinkan loo qaato gaaska oo loo qaato caasida iska ilaaliya, yareeya, ka hortag. Waa inaad ka hortagtid gaaskan kuu soo kicin. Daawada hadday noqoto inaad qaadatin, waxaad qaadanaysaa 2, 3 maalmood, 4 maalmood bes, jooji. Una tantum alla markaas hal mar la qaataa, few days bes, laakiin joogto maya. Dhinaca waxaad qaadanaysaa daawooyin oo lafa xanuun ah iyo madax xanuun ah, dhinaca kale waxaad qaadanaysaa kaniinka gaaska. Iska yaree madax xanuunka iyo lafa xanuunka. Wardaay bahashan waa khatar, isbedel bay keeni kartaa, isbedel xun bay keeni kartaa. Roho jooga Soomaaliya arrintan aad bay u xun tahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad dhaqan xun waa, magarata.
Daawooyinkii oo gaaska waxaa leedahay kobadiin walba oo way ku jiraan, doctor, oo xaafad.
La salaanta hooyada weyn oo sariirta saaran daawada kaniinka lee siiyo waa kaniin oo waxay noqotay sidii waxaa ku tilmaamaa wax nolosha vitaminaadka la qaato oo kale.
Xasan Cali oo Laascaanood su-aashan kasoo weydiinaya Professor Fuad Caamir ayaa markaana waxa uu leeyahay: goorma ayay lagama maarmaan tahay in la sameeyo baaritaano, khaasatan baaritaano oo H. pylori ah amaba endoscopy in aan sameeyo, goorma ayay muhiim tahay?
Okay. Su'aal fiican waa tan. Adiga waxaa qabtaa bog xanuun baa qabtaa misalan. Inta kada caloosha maanta halkan weya ku xanuunaya, daawo baa qaadatay, dhakhtar baa u tagtay, daawo buu kuu qoray.
Dhaqanka waa bedeshay, cuntada waa bedeshay, wixii ma kordhayaan, wixii waa kaa bixi maayaan, si kordhaysaa. Markaasoo kale shaki haddaa qabtid waa la suubiyaa darka. Markaasoo kale ana qof markaa daawo qoro oo qofkuna haseeri oo cuntada kasi adkaado, weli caawanaya caawanaya, markaas laazim waa lasoo fiisho, in lasoo fiisho lasoo iyo calaamooyin kale a jiraan oo qof kale dhow su'aal la weydiin doono, taas way hadli doonaa.
Aad iyo aad.
Calaamooyinka oo khatarta ah. Yes.
Marka tubada caloosha la gelinayo ee
Tubada cuqdabooyin way ka qabaan Soomaalida. Tubo waxa waaye oo balarkeeda intaas buu leegyahay. Meesha cuntada maraysaa maraysaa, wax kale maan, waxay soconaysaa, waxa lagu sheegay 1 minute waay, hal daqiiqo waay.
Ujeedka loo gelinayna muxuu yahay, doctor?
Waa Aragtay, waa fiirinaysaa.
Boog meesha ku taala.
Walaa computer walaa scan wax tari maayo, wax ku tari maayo. Fiirinaysa waa hal daqiiq, waa neefsan kartaa afka ama sanka wuxuu aaday, waa la fiirinayaa, waa la sawirayaa, dadka ula socon arkayaan, live ku arkayaan, waa la soo baxaya, go'aan baa la gaaraya markaas.
Aad iyo aad, Xasan Cali. Waxaan rajeynayaa isaguna inuu ka qancay su-aashii ahayd goorme ayaan baaritaan samayn karaa. Markii aad aragto calaamadaha waaweyn ama calaamadaha halis ah oo shaki badan oo kugu dhasho, waxaa muhiim ah in markaasi dhakhtarka aad u tagto si markaasi baaritaanadii loo sameeyo. Professor Fuad Caamir.
Hadda midaa kuu sheegay, mid kale calaamooyinka oo waxaa jiraan laakiin oo khatar ah oo xanuun ku xiran gaas. Calaamada ugu kow oo qofka haddaa aragto inuu ku dhaho hilib ma arki kari, doctor, aan hilibka waa nacay. Hilibka ma jecli. Ma cuni jirta? Ah, waa cuni jirta. Hadda carafkiisa dhibaya dhibaya. Waa calaamo weyn oo shaki weyn, cancer oo stomach. Midda kale waxaa qofka wuxuu ku leeyahay cunto iga baxda, aniga cunto appetite ma qabi. Good. Meesha cunto inta ay istaagaysaa, waxuu diidaa miisaankiisa ma dhacay, maxaa miisaankiisa ugu dhacay? Waa calaamad kale oo ku khatarta ah. Ta saddexaad, qofku leeyahay saxaradeeda waxaan ku arkay saxaro madow ama xoogaa dhiig, shaki kale weyn waay. Iyo qofku leeyahay xanuun ma qabi, laakiin xoogaa cariiraan dareema cuntada marka cunaya, laazim tubo gelista waay. Waana calaamooyinka oo khatarta ah oo la sugi karin, degdegta arid hilibkaasaan.
Aad iyo aad.
Yurub markaan joogno, doctor, hilibkaan nacay, waxaa noo taagmaysa antenna haye haye, laazim la subsho waay. 150 waa soo baxaysaa, cancer soo baxa oo stomach. Marka heerka in la gaaro maaha badanaa. Marka wadada marka arrin waa mar too late, wixii dhan soo dahay marta. Qof hadduu ku dhaho cuntada cunaya, xoogaa xabeebaa dareemaya, wixii xoogaa yar dhinacan wax ka dareemaya, waxaas Soomaaliya waxaa ugu badan kansarka halkan fantu badan. Waa calaamo shaki ah, waa laga gaarsiin karaa, waa inaan camera la gesho, tubo la geliyo, lacagaas kala saaran scan iyo waxaas isgeli tubada.
Aad iyo aad.
Ya, waa calaamooyin oo waa aragnaa.
Professor Fuad Caamir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Magaalooyin kala duwan oo dalka Soomaaliya ka tirsan ayaa su-aal lagaa soo weydiiyey. Waxaan rajeynayaa marka xigana in dalka dibaddiisa aynu su-aalaha bukaanada ama dadka kugu xiran ee jooga aynu qabanno oo iyagana halkan aan kaa weydiino, markooda aan uga faa'iideyno. Dardaaranka ugu dambeeya ee aad u direyso intii su-aalaha kusoo weydiisay iyo inta kale ee su-aalaha lamida ku weydiin lahayd ee ku maqlaysa.
Horta midda koowaad waxaan leeyahay, hadalkan dhihisa gaas ayaa iska daaya. Gaas hadalo weyn waay sida qofku noo dhaho inta wax ka dareemaya, doctor, gaas baa yahay, gaas baa weye, gaas baa dilay, gaas baa dabcaan waaye. Qofku inuu sheego, doctor, halkan baa laga haya, halkan baa xanuunaysa, caloosha xanuunaysa, kelyaha xanuunan, kelyaha xanuunan, kelyaha wax kale waa mandhicirka xagga aado.
Waa saas.
Kelyaha xanuunaya magarta, qofka inuu wareysto waa uga iyo gaarin go'aan ma gartaan. Tan labaad, nolosheena, dhaqanka nolosheena bedel waaye, in socodka la badiyo, cuntada la iska badin. Dad waxaa jira dhaqan cunto badan cunto kari kar, cunto cuni kar oo dhaqaal yar yihiin, laakiin inta kale cuntada qabaan, awoodda cuntada qabaan ma garta, waa inay cuntadooda yareeyaan. Midda kale, hala socdo, hala dhaqaaqo, waa caafimaad. Gaaska waa laga hortagaa, daaweyn kaliya maaha, 50% waa ka hortagaysaa, waana ficnaanaysaa. Cudur walbaa Soomaaliya haya ma garata ilaa goor inta qof aan arko 50% gaaska la yaqaano ma ahan, waa caloosha, waa mandhicirada. Gaas calooleed mandhicirada ma gaaro 100% Doctor Xaydar juumadan gaas gaasa problemka halkaa waay, caloosha. Marka dhakhtarka fiican Buu ogaanaya sababta keenaya dhibkaas.
Marka bukaanaduna waa inay dhakhtarka caawiyaan oo su-aalaha la weydiinana ay ka jawaabaan, ayna iska dhaafaan waxaan ay u haystaan gaasku inuu yahay hal cudur oo keliya oo halka marka hal daawo leh.
Mandhicirada inta cudur ku jira wareysan karaysid.
Aad iyo aad.
Oo aad Gaas u yaqaan, subax kulli gaas gaas bay leeyahay maayo.
Wixii oo dhanna gaas u yaqaanaan. Aad iyo aad fariintaas inay gaartay badyooga kugu xiran ayaan rajeynaya. Waa kaaga mahad celinaya mar kale iyo mar labaad, Professor Fuad Caamir, waqtigaada qaaliga aad noo soo hurtay, iyadoo bukaano badan ay kuu fadhiyaan, in aad tiri dadka isbitaalka aan joogin ee naga daawanaya Hodan Hospital Podcastina waxaan la wadaagayaa aqoontayda iyo su-aalaha ay qabaan aan kaga jawaabaya, oo fursad aa u siisay dad meelo fog fog jooga. Maxay kaaga dhintay, doctor, haddaan mar kugu soo celiyo, dad aan kula joogin, magaalada Muqdisho joogin, inaad fursad siisay ood u jawaabto, aqoontaada ay gaarto?
Wallahi de wax fiican waayo garta ummaddii wax gargaaraya aniga. Ummadda maxaa la dhahaa, yani gacan siinaya, tala siinaya. Talada aan mayn wax soo bartay.
Aad iyo aad.
Laakiin qof caadi ah ma garata, laakiin waxaa jeclahay ra'yiga inaan dadkan gaarsiiyo, inagana maxaa la dhahaa dhegeystaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Inagoo isku duuban oo ah tiimka Hodan Hospital Podcast, Professor Fuad Caamir waxaan uga mahad celinaynaa sida mar walba ugu dhug nugul yahay markii aan u fidino casuumaad inuu programka kasoo qayb galo, waqtigiisana uu qayb nooga siiyo. Marar kale ayaan idin keeni doonaa profesorka, su-aalo kale aan weydiin doonaa. Wixii aad soo dirtaana sidan oo kale ayaan u weydiinanaa dari dibadda aad joogtaan. Waa mahadsantihiin, fi amaanillah.